Inkastaan ka xumahay dadkii aan fariintan siin lahaa maanta in badankoodii ay baxeen, laakiin kelmaddayda waan odhanayaa. Waxay ku saabsan tahay dadka halkan ka hadlay ee welwelka ka muujinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka waddanka lihi inay wixii ay samaysteen ee ay ku tabceen ee naf iyo dhiig iyo dhaqaale ay u hureen in dadka qaar ay u hadlayaan sidii in loo welweli karo. Waxaan leeyahay dadkaas, dadka dhallinyarada ah ee waddankan u dhashay ee aqoonta leh ee kumanaanka kun gaadhaya ee debad iyo gudaba jooga, haldoorka iyo waayeelku ma geeyaan inaynu maanta dhagahooda ay maqlaan waxay ka welwelaan, mana jiri karto. Waxaan rabaa inaan ku halqabsado 1960kii kii maalintaa ka taliyey wuxuu ahaa Cali Garaad. 1988kii kii ka taliyey in Somaliland ay wada jirto, amnigeeduna iyo marka la badbaado ay waxaa soconaya ay dhammaadaan in la isu keenana Garaad Cabdiqani buu ahaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Jamhuuriyadda Somaliland dadka markay run tagto ilaashanaya ee haddana xilka iyo derajada iyo waxyaabaha kale ee faa'iidada ugu yaraysta ayaa maantana diyaara inaan hadhuub ka janjeersan, wax dhiboo dhacayaana ma jiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan dadka dareensiiyo maanta dadkeennu waa mid. Somaliland way isu soo jeesatay bari iyo galbeed. Maanta waxaa taagan oo horan oo maanta qarka taagan inay Somaliland ay xaqiijiyaan midnimadeeda iyo isjacaylkeeda waa Laasqoray, waa Badhan, waa Dhahar, waa Xudun, waa Ceerigaabo, waa Meshaliya Taleex, waa Boocame, waa Saaxdheer, waa Buuhoodle, waa Wirwin. Suurtagal ma aha inaynu ku wareegaalaysanno oo keliya hal meel iyo hal guruub iyo hal dad gaarihi inay u hadlaan Somaliland, inay keligood ka taliyaan. Waxaan u baahannahay inaynu fahamno inaynu nahay qaran dal wada leh, dani ka dhaxayso, go'aammada masiirigaana inay tahay inaynu si xasiloon oo aan dadka dhagahoodu wax xun maqlin inaynu uga tashanno u gaadhno. Taasaynu ku dambaynaysaa. Wax dhacayaana ma jiraan oo dhibaata. Mucaaradku waa xilkas, dowladduna waa xilkas. Marka waxaan leeyahay aynu ku niyad samaanno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.